Dagaal aad u qaraar ayaa dhex maray ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo garabka helaya kuwa xoogga dalka, gaar ahaan guutada toddobaad, iyo ciidanka Macawiisleyda ee ku sugan duleedka deegaanka Yaaqbirweyne. Dagaalkani oo ahaa mid xooggan ayaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac ahba. Fadlan daawada, share garee muuqaalka oo like saar, followna soo dheh page-keenna. Halkani waa Bartamaha TV. Dagaalkan oo aan nuuciisa maalmahanba ka dhicin deegaanka Yaaqbirweyne ayaa maanta dhex maray ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo garab xoogan ka helay kuwa xoogga dalka ee guutada toddobaad oo dhinac ah iyo ciidanka Macawiisleyda ahi ee ku sugan deegaanka Yaaqbirweyne ee gobolka Shabeellaha Hoose. Duulaanku ay soo qaadeen ciidanka dowladda ayaa la kulmay iska caabin aan waxba la iskula harin. Macawisleydii oo jilbaha dhulka ku mutay ayaa jab xoogan gaarsiiyey islamarkaana jebiyey ciidankii duulaanka ahaa, waxaana laga dilay in ka badan afar askari iyo tiri intaa ka badan oo dhaawac ayaana jira. Waxaa indhaha laga qabsan karin dhanka ciidankii iska caabinta sameeyey ee Macawisleyda khasaaraha soo gaaray, inkasta oo aynan si dhaba u xaqiijin karin khasaaraha gaaray dhimasho iyo dhaawac intaba. Mid ka mid ah ciidankii Macawisleyda oo aan waraysi kooban la yeeshay ayaa ii sheegay in ciidanka dowladda wax badan ay ka warwareeganayeen, balse ay maanta fooda isdareen ugu dambayn. Si kasta oo ay ahaatana, Yaaq Biriweyne iyo deegaanada hoostaga xaalkooda waa mid cakiran. Shacabkii deganaa waxay la kulmayaan cadaadis nololeed oo xoogan kadib markii uu saameeyey dagaalada kusoo laalaabtay deegaankani, waxayna u baahan yihiin kuna baaqayaan xabad joojin deg deg oo aan shuruud lahayn si ay usii socoto noloshooda. Mar kale daawada, share garee muuqaalka oo follow soo dheh page-keenna si dhiigga daadanayo u joogsado, waxna looga qabto colaadda sii huranaysa ee ka socota deegaankaasi Yaaqbirweyne iyo deegaanada hoosta yimaada.